Iyo generationka hadda nool inay ku fikiraan wax kasta oo ay ku gaari karaan barashada cilmiga cusub, gaar ahaan Soomaaliya ku cusub, cilmigaas oo ah geolojiyada iyo petroleumka iyo weliba marine biologyga, maadaama shidaalkeenu uu ku jiro inta badan badda. Dhulkana uu ku jiraa, laakiin badda maadaama uu ku jiro, waxaa aada iyo aada muhiim u ah cilmiga xayawaanka badda ku jira barashadiisa aad ay muhiim u tahay. Waxaa jirta jaamacad Turkiga ku taalla, gaar ahaan Ankara ku taalla, oon la hadalnay oo la xiriirnay, oo noo caddaysay inay diyaar u tahay walaalahood Soomaaliyeed inay garab istaagaan, gaar ahaan waxbarashada ka dhisaan. Madaxweynahana waa u sheegay, aada iyo aad, aada iyo aad ayuuna ugu riyaaqay una soo dhaweeyay arrintaas, iguna amray inaan dabagalo. Jaamacaddaasi waxay ogol yihiin in xarumo waxbarasho ay nooga dhisaan afarta ama shanta magaalo ugu waaweyn Galmudug, iyagoo qaar ka dhisaya culumta geologida meel lagu barto, qaarna ka dhisaya culumta petroleumka meel lagu barto, qaarna culumta environmentiga ama bii'ada meel lagu barto, qaarna jaamacad lagu barto, meelna jaamacad lagu barto maamulka iyo maareynta. Waa mustaqbalka. Marka si loo helo generation ama jiil reer Galmudug ah oo culumtaas bartaa, waxaan ka codsanaa waalidka iyo generationka hadda jooga inay xoogga saaraan, fiiro gaaran u yeeshaan culumtaas. Horey waxaa culumtaas u baran jiray dad aada u yar, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah, ama waalid ha aado ama awlaaddiisa ha aadaan, markay waxbarasho aadaan waxay daneeyaan waxbarasho markay dhammeeyaan ay ku shaqo bilaabi karaan. Laakiin culumtan ma ayna jirin wax soo saar batrool oo national agendaha ku jira, wax soo saar macdanna ma jirin, wax soo saar kalluumaysina ma jirin oo national agenda ku jira. Laakiin 5 sano, 10 sano hadda kadiba, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsanaan doonaa macdanta, gaar ahaan Galmudug waxay ku tiirsanaan doontaa macdanta, batroolka iyo kheyraadka badda. Sidaa daraaddeed generationka nool waxaan ku dhiirigelinayaa, ganacsatadana ku dhiirigelinayaa inay ka fikiraan sidii culumtaas loogu keeni lahaa goobaha ay ku nool yihiin bulshooyinka Galmudug. Taas waa ku dhiirigelin lahaan. Madaxweynuhuna diyaar u yahay inuu gacan ka geysto. Idinkuna waxaa la rabaa arrintaas inaad xoogga saartaan haddii Ilaah yiraahdo. Macaadin fara badan ayaa ku jirta Galmudug oo weliba ka sahlan batroolka. Waxaan sugaynaa sharcigii macdanta ee dowladda federaalka. Kaas markuu soo baxo, waxaa la sameyn doonaa sharci regulate gareeya macdanta Galmudug ee maamul ahaan. Waxaa markaas fududaanaysa maalgelinta macaadinta Galmudug. Marka maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa uranium, waxaa laga helaa bauxite, waxaa laga helaa tritium, tin, cusbada caadiga ah, iyo waxaasoo dhan macdan ka qaalisan oo cusbada caadiga ku hoos jirta oo la yiraahdo lithium. Macdanta lithiumka waa macdanta ugu badan ee laga sameeya bateriga. Shirkadaha baabuurta soo saara adduunka waxay go'aansadeen 2025-ka ilaa 2030-ka inay bedelaan dhammaan matoorada ku shaqeeya diesel, naftada iyo baasiinka, oo ay u bedelaan electric. Electric marka loo bedelo, waxaa loo baahan yahay macdanta lithiumka. Hay'adda arrimaha macdanta UN kugu qaabishana waxay sheegtay waddanka Bolivia inuu yahay waddanka macdanta lithiumka ugu badan laga soo saaro, oo 75% macdantaas adduunka inta la ogyahay laga helo. Waxaa ku xiga Soomaaliya. Waxaa marka loo baahan yahay culumtaas mar dhow baahideeda sidaan ula soo bixi lahayn in cilmigooda laisu diyaariyo. Lithiumku wuu ka qaalisan yahay shidaalka, waana ka qaalisan yahay macaadinta kaloo dhan, si xoogganna dhulkeenna waa ugu jiraa. Marka mar labaad waa idin xasuusinayaa waxbarashada mustaqbalka in xoogga la saaro, bahda waxbarashadana ay ku dadaalaan sidii culumta geologyga iyo petroleum engineeringka iyo marine resourceka waddanka loo keeni lahaa, gaar ahaan gobollada. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.